Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo maray dembibaare aad dhammaantiin wada garanaysaan. Anigoo aan magaciisa ku dhawaaqin, waxaa laga yaabaa inaadba iska garatidba markaan sidaa usoo hadal qaaday. Dembibaarahaasi waa Dembibaare Kariim. Waa dembibaare aan qisooyin fara badan uu leeyahay hore uga soo sheekaynay, sidoo kale ay dhici karto meelo fara badan inaad qisooyinkiisa ka maqashay. Dembibaarahan qisadan cajiibka ee soo martay intaanan bilaabin ka hor, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Wax yar inaan horey inagu dhaha ayaan rabay, laakiin waan soo ilaaway. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad commentiyada quruxda badan aad noogu soo dirtaan oo dhiirigelinta ah. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990kii. Waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Asfahan. Dembaare Kariim waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waxaa laigu soo qoray magaalada Asfahan, waxaana la igu soo qoray kiisas maxkamadda ah. Saasay tahay, maalintaa Khamiis ayay ahayd, adduunkuna xagaa ayuu ahaa, kulaylkuna aad ayuu u sarreeyey. Marka xafiiskayga ayaan badanaa tegi jiray, kiisaska ayaan xalin jiray. Alleele waxaan is idhi, dee reerkiina halkan waad keentay, xafiiska iyo shaqada mar walbe ha ku ekaane, reerka waa inaad kaxaysaa magaalada, goobaha dalxiiskoo magaalada bannaankeeda ah waa inaad geysaa. Laakiin saasay tahay, magaaladan Asfahan baadiyaheeda ama miigeeda si fiican uma kala aqoonayn. Saasay tahay, waxaan ku fakarayay inaan dee reerkayga ka saaro oo bannaanka xoobaa kusoo dalxiisiyo. Magaalada intay joogeen way ku yara caajiseen. Laakiin anigoo arrinkaa ku fakaraya, maalintaa anigoo isla xafiiska ka bax oo dee reerka kaxay, markaan isri xafiiska sidaa uga baxba, mid ka mid ah dhallinyaradii ila shaqaynaysay oo ciidanka ka mid ahaa ayaa ilbaabka igu soo gargaraacay. Gow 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 gow, soo gal baan ku idhi. Markaas ayuu igu yidhi: Dembi baare Kariim, gabar iyo oday ayaa bannaanka kuu taagan. Oo gabadhaasi odaygaa maxay iga rabaan? Adiga ayay ku sugayaan. Waxay leeyihiin Dembibaare Kariim baan u baahannahay inuu garabna siiyo oo na caawiyo. Wejigoodana murugo ayaa ka muuqata. Waayahay baan ku idhi, bal gudaha soo geli. Gudaha ayuu igu soo geliyey. Waxaan arkay nin oday ah oo da'diisu u dhaxayso 65 ilaa 70 aan ku qiyaasay, iyo gabadh dhallinyaro ah oo u muuqata da'da labaatameeyada, yacni 24, 25 meelaha. Soo dhowaada baan ku idhi, soo fadhiista. Laakiin gabadhii markay sidaa ii aragtayba qaylo daran ayay qaylisay. Waa naxay aniga. Waxaan ku idhi: gabar yahay, maxaa kugu dhacay? Maxaad sidaasoo dhan ugu qaylinaysaa? Way iska baroorato, iska oyday. Bal ii sheegsay wax u jiraan, aan ku caawiye. Oohinta jooji, oohinta waxba kuu soo celin mayse, siday wax u jiraan ila wadaag. Dembi baare, waxaan u baahnay caawimaadaada. Dhib ma leh, waan ku caawinayaaye, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi: dembi baare, aniga waxaan ahay gabar la furay muddo 3 sano ka hor ah. Haaye, dee waa caadi, weligeed baa la isguursan jiray, la isfuri jiray, ma dhibba arrinkaa ka taagan? Maya dembi baare, sidaa kama wado. Anigii odaygaygii markaan kala tagnay, odaygaa aan kala tagnay waxaan u dhalay gabar la yidhaahdo Siima oo 6 sano jir ah. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan oo aan jeclahay maadaamaan hooyadeed ahay ayay ahayd. Subax subaxaa ka mid ah, meel ka mid ah magaalada anigoo dhex socda ayaan waxaa la kulmay ninkayga aan kala tagnay ee Maxamuud. Maxamuud marka maadaamuu dee gabadhana aabo u yahay, waxa uu yidhi: waxaan rabaa gabadhayda Siima inaan la sheekaysto. Waayahay baan ku niri. Wakhtigaa aabbahii baa ila socday. 10 daqiiqo ayaan siinay bal si uu gabadhiisa ula sheekaysto. Anigana xobaa meelo ayaan alaaba ka gadgadanayay dukaamo, dukaamadaas ayaan ku mashquulay. Cabaar kadib markii aan soo laabtayba, gabadhaydii maba joogtaba. Sidoo kale ninkaygii Maxamuud ma joogo. Xagee ayuu aaday? Waxaan bilaabay aniga iyo aabbahayba inaan gabadhi baarno ayaan bilownay. Dhinacan aan ka baarno, dukaankan aan ka eegno, maqaaxiyaha iyo meheradaha wax laga cuno, bal inuu fariisiyey dee uu gabadhii wax siinayo. Laakiin si kasta aan gabadha u baarnay waan weynay. Ehelkii Maxamuud ayaan weydiinay: ma aragteen Maxamuud oo gabadhii Siimaa wada? May, ma arag. Gabadhana markaan anigii ninka aan kala tegaynay, maxkamaddu aniga ayay xanaanada gabadha igu soo qortay, oo waxaa la yidhi adigaa gabadhaa haynaya oo korsanaya. Anigana arrinkaa waan ku farxay. Aabbaheedna dee mararka qaarkood maadaamay gabadhiisi tahay waa caadi inuu la kulmo.
Laakiin saasay tahay, maalintaa gabadhaa Siima ah iyo aabbaheed meelay ka baxeen waan waayey. Si kasta ayaan u baaray, midig iyo bidix ayaan eegay, waddooyinka laga baxo ayaan qaaday, dadkii aagaarkaa joogay ayaan waraysannay aniga iyo aabbahay, laakiin Maxamuud iyo gabadhaydii Siima meelay ku qarsoomeen waan waayey. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba kala dillaacay intay dhex galeen inuu isku laabtay. Markii aan waayey, anigoo wareersan, waxaan sameeyey aan garan la ayaan soo laabtay. Waxaana go'aansaday xarunta booliska igu dhow inaan tago. Xarunta booliska igu dhow ayaan tegay, arrinka ayaan u sheegay, sababtoo ah ninka Maxamuud ah maandooriye ayuu isticmaalaa. Waxaan ku kala tagnay oo aan isku nacnayba waa maandooriyaha. Camal kale ma leh, shaqo kale ma qabanayo, maandooriyaha un buu 24-ka saac u fadhiya. Marka maandooriyaha ayaa noloshiisa kaga cararay. Haddana maadaamuu maandooriyaha uu isticmaalo, waxaan is iri dee gabadhii hadduu la baxsaday xagee ayuu geeyey? Hala baxsaday muxume, isagii aawe, gabadhiina aawe? Aniga waan waayey. Xarunta booliska ugu dhow ayaan tegey, arrinka ayaan u sheegay. Arrinkii markaan u sheegay, xaruntu waa ila yara baartay, laakiin ayaguna waxba ma helin. Sidaasay tahay, mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu ii sheegay in uu Dembibaare Kariim gobolkan joogo, yacni magaaladan Isfahan uu joogo. Marka ayaan alleele farxay. Dee Dembibaare Kariim oo adigana nin caanoo la wada garanaya ayaa tahay, kiisas fara badan soo xaliyey. Markaan dhegtayda kusoo dhacay Dembibaare Kariim, niyaddayda farxad ayay dareentay. Waxaan is iri alleele, Dembibaare Kariim haddaad arrinkan la wadaagtid isagaa kuu xalinaya. Waxaan ogahay dee inaadan adiguna gacmo marnaan aadan idirayn iyo adigu inaadan i odhanayn kiisa kan ma qaban karo, waayo waxaan ogahay dad fara badan inaad soo caawisay. Marka Dembibaare Kariimow, sidaas ayaa adiga xaruntaada kuugu imi oo kiisa kan adiga kula soo beegsaday. Waxaan rabaa Dembibaare Kariimow, waan ku baryayaa, Ilaahay dartii ii caawi, gabadhayda ii raadiya oo gabadhayda ii soo hel. Markaa ayaan iri buu yidhi Dembibaare Kariim, idhigayso Umu Siimaay, waxba ha ka baqin, waxaa noo tilmaamaysaa xaafadda aabbaheed uu degan yahay. Waan aqaanaa bay tiri ciwaanka uu degan yahay, xaafadduu degan yahay. Waayahay buu yidhi Dembibaare Kariim. Dembibaare Kariim markaa wuxuu yidhi ciidan baa soo kaxaysay, shakina arrinkaa igagamaba jirinba in aabbahaasi uu gabadhaa uu qaatay. Sida dee hooyadu ay hadalka u dhigayso iyo siday wax walba igu sharaxday ayaa aniga caqligayga ama maskaxdaydu ay leedahay ninkaas uunbaa gabadhi qaatay, meeluu geeyeyba isagaa meel geeyey. Waan soo tagnay aniga iyo hooyadeedii ciidankii, waxaan nimi gurigii Maxamuud, laakiin si kastaan u baarnay Maxamuud ma joogin. Markaa alleele waxaan is iri maadaamuu dee ninku maandooriye isticmaalo xilliga habeenkii ah, weliba dee xilliga dambe habeenkii ama salaada subax markay soo geli rabto, xilliyadaas ayay yimaadaan badanaa dadka maandooriyaha isticmaala. Waan iska sugnay, iska sugnay, sideedii, yacni sideedii dambe, labadii dambe habeennimo, dadba siba u yaqaanaan labada ama sideedda dambe oo habeennimo, xilligaas isagoo iska socda oo guriga usoo socda oo tartiibtiisa u socda, maandooriyana soo isticmaalay, dhakab waan qabannay. Waxaan idhi haye Maxamuud, aawe gabadhi Siima? Siima ah, Siima yaa weeye? Siima soo gabadhaad dhashay maahan? Soo gabadha Ummu Siima ku dhashay soo maahan? Haa, Siima hooyadeed ayay la jirtaa, hooyadeed Ummu Siima ayada ayay ku maqan tahay. Markii igu dambaysay ayada iyadoo la jirto la joogta ayaa igu wardamaysay. Marka hooyadeed dhankeeda ka raadi. Adeero, waxaas ma jiraan. Ciidanka ayaan waxaan ku idhi guriga Maxamuud yacni kor iyo hoos waa inaad ka baartaan. Ciidanka marka waxay bilaabeen guriga Maxamuud in ay baaraan kor iyo hoosba, midig iyo bidixba, si kaste u baareen gurigii, waxba waa laga waayey. Marka baaritaankaas wax natiijo ah kama gaarin. Sidaa darteed ciidanka ayaan waxaan ku idhi ninkan gacmaha iga soo jeebeeyo, gaariga igu soo rida. Gacmihii ayay iga soo jeebeeyeen, gaarigii bay igu soo rideen. Waan soo baxnay. Sidaan u soconay xaruntii booliska ayaan tagnay. Qaybta wareysiga ayaa lii fariisiyey, yacni qaybta loogu talagalay dadka in su'aalaha lagu weydiiyo. Qaybtaa markii la ii fariisiyey ayaa waxaan ku idhi haye Maxamuudow, hadda waad xiran tahay, xaqiiqadu sida u jirto waa inaad ii sheegtaa. Aawe Siima? Meeday Siima? Xaggee ayaad geysay? Siimadaad sheegaysid demi baare aniga ma garanayo. War waan ogahay baan ku idhi inaad Siima hooyadeed adigu ka kaxaysatay muddo 10 daqiiqa aad tiri gabadha waa la sheekaysanayaa. Hooyadiina markay meesha ku soo laabatay dee gabadheeda ay weyday, waxaasoo dhan waa la socdaaye, niyahow waxaad qarinaysa joojiyo, siday wax u jiraan igu sheeg. Laakiin ninkan macangag buu ahaa, Hal wax inuu sheego wuu diiday, hal kelmad ayuu ku adkaysanayay, kelmaddaasoo ah: "Dembi baare, aniga Siima ma arag, Siima hooyadeed ayay la joogtay markii iigu wardambaysay." Isla markaasna aniga ciidan baa soo kaxaystay, isaga xarunta booliska ayaan kaga soo tegay. Sidoo kale hooyadii Siima ayaan soo kaxeeyey. Waxaan ku idhi, "Waxaad igeysaa xaafaddii aad ku weyday gabadhaada Siima, yacni magaalada xaafaddii aad ka joogtay gabadhaada Siima markaad weynaysid, ileen magaaladu xaafado fara badan ayay leedahay." Way soo kaxaysay, xaafadda dhanka bari ku taalla weeye bay tiri. Siday i waday xaafadihii ayay keentay. Xaafadaha badanaa waa meesha gawaarida tagsiga ayo gawaarida safarka ay ka baxaan, waa meelo astaama ah. Yacni astaan markaa ku leeyahay waxaan ka wadaa meelaha gawaaridu ka baxdo. Tusaale ahaan gaarigan hadduu u safrayo kale gobolka aad joogtid mooyaane gobol kale, ama magaalada aad joogtid mooyaane magaalo kale, soo ma jirto meel loogu talagalay gawaarida oo loogu talagalay inay ka baxaan? Dee hadday shirkad ahaan laheyd ama waxaa jirta sidoo kale meelo waaweyn shirkadaha marka laga soo tago dowladdu ay leedahay baabuurta ka baxaan. Halkaa weeye meesha ayaan imi. Meesha marka dukaamo fara badan ayay leedahay, sidoo kalena dad fara badan ayaa isugu yimaada. Dee safarleyda oo dhan baa isugu timaada, wixii safraya oo dhan baa halkaa ka baxa. Marka ciidanka ayaan waxaan ku yidhi, "Dadka waraysta." Waxaan ku idhi, "Ummu Siima gabadhaada tilmaamaheeda na sii." Gabadheeda tilmaamaheeda ayay na siisay. Timo noocaasay laheyd, timaheedu madow ayay ahaayeen. Sidoo kale waxay gashneed cabaayad yaroo caanashaaxa ama cadaysi ah. Caanashaax markaa ku leeyahay, dee shaax iyo caanaha marka laysku daro midabka ka soo baxa caanashaax baa la dhahaa. Sidaas ay tahay, ciidankii annagu waxaan ku dhaqaaqnay inaan dadka su'aalo weydiino. Gabar dherarkeedu intaa yahay, timaheedu madow yihiin, cabaayad caanashaaxa xiran, nin yaro xoogan, yaro hilboon, laf leh, gacanta uu haysto, maad aragteen? Dadkii oo dhan qaar badanoo ka mid ah, "May, annagu ma arag, may, annagu ma arag." Maalintaas ayay ahayd. Maalinta goorma ayay ahayd? Waxay ahayd maalintii Talaadada ahayd ayay ahayd. Arbacadiina dee hooyadii odaygii baa baarayay, hooyada aabaheed Umusiima aabaheed baa baarayay. Khamiistiina dee anayba ii yimaadeenba. Saasay tahay, dadkii markaan wada weydiinay ay dhaheen ma garanayno, aan yaabanahay, ayaa mid ka mid ah dadka gawaarida oo meesha jooga ayaan weydiinay. Yacni dadka gawaarileyda ahayd, tagsiyadii meesha ka baxayay baan weydiinay, "Gabar noocaasa ma aragteen? Nin noocaasa uu gacanta haysto?" Mid ka mid ah dadka gawaarileyda ahaa ama tagsileyda ahaa ayaa wuxuu nagu yidhi, "Haa, waan arkay. Ninka noocaas iyo noocaasa ma ahaa? Gabadh dharka noocaas iyo noocaasa ma xirnayd? Timaheedu ma madoobaayeen? Haa, da ahaan waxaan ku qiyaasay 6 ilaa 7 sano, waa iyada ruuxeedaa niri." Waxa uu yidhi, "Nin ayaa watay, kolbe meelahan ayuu la marmarayay, laakiin meeluu aaday aniga ma garanayo." Alleele ninkaas markuu sidaa noogu sheegay, alleele isla markiiba aniga iyo ciidankii Ummu Siima waa soo noqonnay, xaruntii booliiskaa nimi. Dee marakan Maxamuud way ku caddahay inuu gabadha kaxaystay, laakiin gabadha wuuba kaxaystaye xaggee ayuu geeyey lama garanayo. Marka Maxamuud ayaan u nimi. "Maxamuudow, gabadha xaggee ayaad la aaday? Way caddahay gabadha inaad adigu kaxaysatay." Maxamuud ayaa yidhi, "Aniga gabadha meel aan la aaday ma jirto." Waayahay, gabadhi aawe? Alle ayaa og meesha jirto, aniga ma ogi. War Maxamuudo, alle wuu ogyahay meesha jirtee, laakiin dee qofka kaxaystay oo meel geeyey waa adigee, siday wax u jiraan noogu sheegniyahow. Indhaha ayaan ku caddeeyey. Laakiin Maxamuuda kan cidna jawaab ma siinayo, waa macangeg, afkiisu wuu xiran yahay. "Aniga gabadha ma arag" buu la soo taagan yahay. Marka waxaan bilaabay Maxamuud inaan cadaadiyo, sababtoo dee marakan arrinkuu ku cad yahay. Gawaarida kuwa watay mid ka mid ah soo sheegay inuu gabadha gacanta haysto oo la sii socday. Waxaan ku idhi, "Maxamuudo, wax walbay kugu cad yihiin, saas iyo saas ayaana loogu sheegay, halkaas iyo halkaasaad gabadha kala baxday, waddadaas ayaad la martay. Ee Maxamuudo, annaga waxbaha naga qarine, siday wax u jiraan u sheeg." Maxamuud nin mushkilo badan bala ah, waxaan mamaandooriyaha khalkhalinaya mise caadadiisa saasa waa kala saari waaye. Yacni ninkan hadalba kama soo baxayaba. Si kastaan u cadaadinay jawaab ma leh. Markii laakiin cadaadiska aan ku farabadinay oo dee cadaadis daran aan saarnay, xataa garaacitaan ugu darnay, ugu dambayn wuxuu yidhi, "Haa, gabadhaas waan arkay." Haye Maxamuud, waad aragtay, ma xumee, adaa kaxaystay soo maahan? Ha, anigaa kaxaystay. Waayahay, gabadha xaggee la aaday? Gabadha waxaan la aaday magaalada Kaashaan. Magaalada Kaashaanna waxay ku hareereysan tahay magaalada Asfahaan. Waxaan ku idhi, "Haye, magaalada Kaashaan markaa la aaday, gurigee ayaad geysay gabadha?"
Waxa uu yidhi, guri ma geyn. Waayahay, gabadha xaggee geysay marka? Gabadha aniga waan iibiyey. Yaah, gabadha ma iibsatay? Haa, waan iibsaday. Ma xuma aad iibsatidee, yaad ka iibisay? Ma xasuusto ciddaan ka iibiyey, laakiin mid ka mid ah shaqsiyada magaalada jooga ayaan ka iibsadoo lacag ka siistay. Meeqa ayaad ka siisatay? $30 ayaan ka siistay. Dambaare Kariim waxa uu yidhi, madaxaa gacmaha saaray. War maad waalan tahay baan ku idhi. Miyaadan aabba ahayn? Miyaadan gabadha adigu dhalin? Markii aad qof dhan iska badaa, qof kale hadduu ahaan lahaaye, gabaraad adigu dhashay aad ka bixinaysa $30, $30 ma lacag baa? War maasey wax u jiraan? Maxamuudow, maad waalan tahay? Kolba aniga wakhtigaas xaalka ayaa igu adkaa, $30-kaa ayaa muhiimaddeeda ahayd, dee gabadhaasna $30 baan kala baxay buu yidhi. Waayahay, bal ina soo bixi, gabadhaa halka aad ku iibisay nagey. Waa ina geynayaa buu yidhi. Marka Maxamuud waan soo kaxaynay, safar ayaan soo wada galnay, ciidanka qaar ka mid a ayaan soo kaxaystay. Magaalada Kaashaan ayaan nimi. Magaalada marka aan nimi ayaan ku nidhi, haye Maxamuudow, noo tilmaam meesha aad ku iibisay gabadha. Waxa uu yidhi, gabadha halakan baan ku iibiyey. Hadda meesha uu noo tilmaamayo waa meel suuq ah, waa meel fagaaro ah, dad fara badan ayaa jooga. Dee qofkuu ka iibiyeyna ma yaqaan, meeshuu ku iibiyeyna waa suuq. Dee suuqa hadba dhan looma raaci karo, lama dhigi karo gabadh ma aragteen la iibiyey, dadku way yaabayaan. War runta noo sheeg baan ku nidhi. Saas ayaan runta ku sheegay buu yidhi. Marka gabadha inta la la'yahay, inta baaritaanku uu socdo, muddo 3 cisho ah ayay qaadatayba. Saasay tahay, maadaamuu ninkani uu garanayn cidda uu ka iibiyey, waxaan ku khasbanaanay inaan dadkii waraysanno. Dadka ayaan weydiinay, gabar ma aragteen xiran cambuur ama cabaayad caanashaaxa, sidoo kale timaheedu madow yahay, da'deedu 6 sano jir tahay, qof wata ma aragteen, nin gacanta haysta ma aragteen? Waaye Maxamuud, nin baan ka iibiyey buu yidhi. Dadkii markii aan weydiinay maanan arag ayay dhaheen. Sida darteed waxaan bilownay inaan ka baarno hoteelada, gabar ma la dejiyey, nin uu wato oday ah. Ninkaa marka da'diisa wuxuu noogu qiyaasay 55 ilaa 60 buu noogu qiyaasay. Saasay tahay, hoteel kasta waan weydiinay, ma arag buu dhahay. Waddooyinka magaaladan ka baarnay, gawaarida magaalada ka baxa, xaafad xaafad ayaan magaalada u baarnay, si kastaan u baarnay, gabadhi waan weynay. Alleele waxaan isirsay wax u jiraan gabadhan haddaad meel kasta ka baarteenoo magaalada ka mid ah, dee ninkan gabadha xaggee geeyey? Xataa ciidanka magaalada Kaashaan booliska jooga waan kaashtay oo iri ila baaray gabadha, iyaguna garab bay siiyeen, si fiican bay ila baareen, laakiin wax natiijo ah lagama gaarin. Marka ayaan isiri, alleele ninkani maadaamuu dee nin maandooriyaha qaata uu yahay, sooma dhici karto waxaan uu sheegayo inay khayaal yihiin, haddana sooma dhici karto inay run yihiin. Aniga ruuxayga isaga hadalkiisa ka shakisanahay. Saasay tahay, muddo 2 cisho ah ayaan baaraynay, guryaha magaalada oo dhan waan ka baarnay, wax natiijo ah kama aan gaarin. Markaa waxaa la soo gaaray maalinta afaraad dhammaadkeeda ayaan ku sugannahay, ilaa xilligaasna gabadhaa waa la'nahay. Waxaan isiri, gabadhaa masiirkeedu waa sidee? Maxaa ku dhacay hadda? Wax ma cuntay? Wax ma cabtay? May nooshahay? May dhimatay? Anoo arrimahaas ka fakaraya ayaa qalbigayga waxaa ku soo dhacay ninkani maadaamuu xashiishka iyo mukhaadiraadka waxaas uu isticmaalo in uu dareen la'aan yahay, se darteed maandooriyahan uu qaatay uu khalkhal geliyey isaga, gabadhana uunan iibin ee ilaa hadda uu weli isagu hayo, laakiin hadal beenaa uu noo sheegayo. Taas ayaa dhici karta ayaan isiri. Marka ayaan ku idhi, idhegaysaniyahow, wax walba aniga waan ogahay Maxamuudow. Wuxuu yidhi, maxaad og tahay? Waxaan ku idhi, gabadha waxba kuma dhicin, waan ogahay gabadha weli adaa gacanta ku haya, maadan iibine. Gabadha Maxamuudow halkaad geysay noo sheeg. War gabadhaad sheegaysid aniga waan iibiyey buu yidhi. Waayo Maxamuudow, aniga ballan ayaan ku qaadaya. Ballantaad ii qaadaysid waa maxay? Maxamuudow, wax allaale waxaad sheegato ayaan ku siinayaa, sidoo kale maandooriyaha aad rabtid ayaa lagu keenayaa oo hadda aad qaadanaysaa, laakiin waxaan kaa rabnaa gabadhii halkaad geysay inaad noo sheegtid ayaan doonayaa, jahwareerintana aad naga daysid. Waayahay buu yidhi dembi baare, maandooriyaha aan rabo ha la ii keeno. Ciidanka ayaan maandooriye ugu dalbay. Waa nin ciidanka gacantiisa ku jira oo maandooriye dalbanaya si gabadhiisii uu isagu qariyey loo helo. Yab baa iga soo haray maalintaa. Saas ay tahay, maandooriyihii markii loo keenay, maandooriyihii uu qaatay.
Aleel waxaan is ninkan maadaama maandooriyaha qaatay amuu been inii sheegaa, ilaan dadku mararka qaarkood markay maandooriyaha qaataan warkooda farabata, hadal fara badan oo aan micno lahayn bay ku hadlaan. Mararka qaarkood hadalkaa faraha badan sirahaad ka heli kartaa oo runta ayay kugu sheegi karaan, laakiin qofku markuuna maandooriye haysanoo dee maandooriye qaadan jiray wuu carab badan yahay. Marka waxaa dhici kartaba inuusan wax jawaaba ku siin, inuunan kulaba hadlinba uu kaa aamuso, indhaha sidaas ugu qabto. Badanaa dadka maandooriyaha qaata si fiican ayaad wada garanaysaa, sababtoo ah waxaa jira markuu dee qofku bargo yahay waa carab badan yahay, laakiin maalintuu wax badan helo, tusaalahaan dadka jaadka cuno oo kale, maalinta jaad badan helaan oo jaadka u fariistaan, maalintaa way faraxsan yihiin. Waxaa dhici karta waxyaalahaad ka dalbatid inaa markaba ka heshid, haddaad lacag ka dalbatid saa lagugu dhiibo. Laakiin markuu bahalkaa bargo'o xanaaqooda ma malayn karaysid. Haddaad laba kelma ku dhahdid inuu gacan ku saaraaba dhici kartaba. Hadduu cunugiisa yahay cunugiisa dilo, haddii xaaskiisa tahayna isagoo bargo'an oo dee maandooriyuu qaadan lahaysan inuu xaaskiisa dilo gacan saaro. Sababtoo dee waxani hormoonadii jirkuu kala bedbedelayaa. Hormoonka farxadda markuu qaadanaya lasoo daynaya, markuu waayena hormoonka carada iyo xanaaq ayaa lasoo daynayaa, serotonin hormone baa lasoo daynayaa. Sidaasay tahay markaan maandooriyaha siinay ninkaasi xoobaa wuu yara degay. Waxa uu yidhi haddan wax inii sheegaya, haye haye, soo daa soo daa, xaggee gabadhi joogtaa? Gabadhii waxay joogtaa sug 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 dambi baare. Aniga ma xiraysaa deed gabadha haddaan kuu sheego meesha joogto? War may kuma xirayno, waa lagu fasaxayaa ee adiga uu noo sheeg gabadha halkay joogto. Waaye haddaan sheegayaa, gabadhaas aniga waan qaaday. Xaggee ayaad u qaaday? Gabadhaa waan safriyey, gobolka Aaran la dhaho ayaan geeyey. Yaabbaa iga soo haray, sababtoo ah gobolka dhibaatadiisu waxa weeye waa gobol saxare ah weeye, sidoo kalena waa gobol lamadegaan ah. Haddana gobolkaas ceelal fara badan bay dowladda ka qoday. Ceelasha gobolka ka qodan waxay gaarayaan 1500 oo ceel. Ceelashaasi mitir ahaan waxay u dhexeeyaan 45 ilaa 75 mitir. Sidoo kale masaafaday qaarkood ku fadhiyaan intay masaafo isku xixigaan waa 8 kilomitir ilaa iyo 15 kilomitir. Saasay tahayna gobolka aan joogno Kaashaan wuu ka yara fog yahay. Marka waxaan go'aansannay dhammaanteenba inaan soo raacno oo aan gobolkaa aadno. Gobolkaas haddana tan kaaga daran waxa weeye waa saxare, xilliga lagu jirana waa xagaa, kulaylkuna waa saa'id, kulkiisana waxa uu gaaraa 48, 50, 51 digrii buu gaaraa. Kul intaa la eg buu gobolkaasu leeyahay, waa gobol aada u kulul. Marka ceelashuna maadaamay aad u fara badan yihiin, waxaan ku qasbanahay dee ciidan fara badan inaan soo kaxaysto. Sida darteed waxaan soo kaxaystay 11 askari oo aniga iga amar qaadanaya. Baabuur baan soo kaxaysanay, xataa Umu Siima waa soo kaxaynay. Sidoo kale waxaan soo kaxaynay ninkii ahaa Maxamuud. Sida aan usoo soconnay ceelasha ayaa nimi. Markaan ceelashaa nimi waxaan bilownay inaan meeshaa ka baarno, laakiin si kastaan ceelashaa u baarnay waxba waan ka weynay. Saasay tahay ceelashaas dee maalinta koowaad dhammaantood kuma dhammaystiri karno. Haaf ka mida ayaan baarnay, yacni haaf lama dhihi karee nus haaf ayaan baarnay. Waqtigu maadaamuu kululaa daal daran ayaan dareennay. Maalintii dambe markaan isnir waxbaara maalintii xigtay daal fara badan ayaan dareennay. Sidaa darteed waan iska nasannay. Markii aan nasannay maalintii xigtay ayaan baaritaan ku dhaqaaqnay. Sidaan u baaraynay, hadba dhinac u eegaynay, hadba masaafo aan u eegaynay, yacni wax natiijo aan la kulannay ma jirto. Ceelasha qaar ka mid ah biyo ayaa ku jira, qaar ka mid ahna way qalalan yihiin oo waxba kuma jiraanba. Marka ceelashaas sidaan uga baaraynay, gabadhii wuxuu leeyahay isagu halkan ayaa ku tuuray. Marka ayaan waxaan ku niri, Maxamuudow, waan soo ballannay soo maahan? Haa buu yidhi. Waayo dee gabadha ceelkaad ku tuurtay noo tilmaam. Waxa uu yidhi gabadha ceelashan mid ka mid a ayaan ku tuuray, laakiin ma xasuusto kaan ku tuuray. Waa nin maandooriye isticmaala, ma xasuustiisu si fiican umaba sii jirtaba. Marka ayaan is iri alleele ninkani maadaamuu maandooriye isticmaalo amuu been inii sheegaya oo dee weli khayaali inagu akhrinaya. Saas ay tahay subaxdaas baaritaankaa sidaan u baaraynay qorraxdii ayaa noogu dhacday. Raad ma leh, meelaan yacni gabadhii ka raadina ma jirto, jawaab kama hayno ninkan sax ah. Mararkaa daal daran aan dareennay, waxaan isnir iska nasta. Habeenkii markii la yara gaaray haddana baaritaanka waa ku dhaqaaqnay, sababtoo habeenkii maalintii wuu ka roon yahay markii reer kulka loo eego.
Baaritaankii baan samaynay, sidaan u baaraynay habeenkaa waa daalnay. Maalintii haddana labaad baa noogu soo gashay, baaritaankii baa bartiisa kasii bilownay, safarkii baaritaankii baan usii guda galnay. Marka maalintii lixaad baa lasii marayaa oo gabadhaasi ay maqan tahay. Maalintii toddobaad ayaa lagu sii dhow yahay in gabadhaasi ay maqnaato. Maalinkaasoo dhan haddana waa baaraynay. Sidaan u baaraynay dabaylo ayaa nagu soo dhacay. Meeshu waa saxaraa, dabaylihii baa ka gabannay, qoraxda kulaylka ma malayn kartid. Ciidankii waa adkaysan la'yihiin. Taliya, meeshan waxba kuma haynee, aan meesha iskaga tagno, yaanan meeshan nafteennu halis aysan ku gelin. Xaaladda meeshan way ujeedaa, way kulushahay, cidna ma degna, rafaad baan haysta, taliya naga kaxay meeshan. May baan hana ku iri, baaritaanka sii wada intii aad gabadhan meesha ka helaysaan. Sidii gabadhi loo baarayay, markii askarta igu soo wada noqdeen, allele gabadhi la soo waayey, ayaa waxaan ku iri intaan ninkii Maxamuuda eegay, Maxamuudow, bartan ayaan kugu dilayaa haddii aad ii sheegi weyd gabadhi halka aad geysay. Meydkaagana laba cali isma weydiinayso, halkan intaan kugu dilo ayaa saxraagan cidlada aan kugu aasayaa, kadibna bahaluhu halkan bay kugu cunayaan. Maxamuudow, runta sheeg. Maxamuud baa yidhi, taliye, aniga runtaa kuu sheegay, gabadha ceelashan mid ka mid ah ayaan ku riday. Yaah, ma ceelashaad ku riday? Haa taliye, mid ceelasha ka mid ah ku riday, halka ayaan kaga soo tegay. Waan yaabay, waxaan is riday gabar ceel lagu riday xilligan ma noola. Ceelasha dharar ahaan waxay gaarayaan 45 mitir, see ku noolaan kartaa? Macquul maahan baan isiri. Gabadha meydkeeda ayaad la kulmaysaa ama meydkeedii oo xilligaa baaba'ay, sababtoo ah gabadhu 6 maalin iyo bar bay maqan tahay. Saa darteed annagoo isleh meesha iskaga noqdo, de magaalada ku noqda, ayaa mid ka mid ah ciidankii ii qayliyey, taliya, taliya, dambibaare Kariim, joog joog, maxaa kugu dhacay askari? Taliya, gabadhii Siime aheyd ayaan la kulmay. Yaah, aawi gabadhii? Mid ka mid ah ceelasha ayay ku jirtaa, eena soo bixiya ciidankii. Ciidankii anigaba waan orodnay, ceelka ayaan tagnay. Waxaan aragnay ceelka inay gabadhi ku dhex jirto. Ilbiriqsiga gabadhu ay meesha ku jirto waan ku qaylqaylinay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah gabadhu waa yaro qaylinaysaa. See ku dhacday dee gabar ceel 45 mitir ah gaaraya intii lagu rido inay yaro qayliso? Sidoo kale muddadee 6 cisho ah wax cunto ama cunin, yaa cunto siinaya? Ilaan meeshan waa lama degaane, see ku noolaatay? Arrinkan mucjiso ma lagu tilmaami karaa? Yacni waxaan ku tilmaamo ayaan garan waayey, mucjiso ayaaba ku tilmaami karaa baan isiri. Saasay tahay, waxaa jiray mid ciidanka ka mid ah oo aad ugu takhasusay sida ceelasha loo galo, sida weliba ceelasha xargaha loogu galo. Ceelkaasi wax biyo ah kuma jiraan, waa ceel qalalan. Markaa xarig baan soo qaadanay, xariggii gaari baan ku xirnay, kadibna askariga ayaan waxaan ku niri ceelka gal. Askariga xarigga ayuu qabqabsaday, kadibna ceelka ayuu gudaha ugu dhacay. Ceelka markuu gudaha ugu dhacay, codka Siime ayaan maqlaynay. Aleele, Ummu Siima markaa way yaro faraxday, oo maadaamay dee codka gabadheed maqashay, waxay istiri gabadhaadu way nooshahay. Sa darteed askarigii xariggii ayuu soo qabsaday, isagoo gabadhina isku soo duubay oo soo qabtay. Marka ayuu yidhi xarigga ha liigu jiido. Kadibna mid ciidanka ka mid ah gaariga ayuu galay, gaariga ayuu horey u kaxeeyey. Kadibna askarigii iyo gabadhiiba ceelka ayay ka soo baxeen. Gabadhii markaan sidaa u aragnay, gabadhu kooma ayay ku jirtaaba, miirku waa uu ka maqan yahay. Marka ayaan ciidanka waxaan ku idhi, bal gabadhu inay jajaban tahay waa inaad eegtaan. Laakiin waxay dhaheen, taliya, wax jajabaa oo gabadhan gaaray ma jirto. See macquul ku noqon kartaa gabar ceel lagu tuuro 6 cisho ku jirtay inuusan wax jajabaa gaarin, inuusan wax dhaawaca gaarin, ilaa haddana ay nooshahay? A'aa, arrintan waxaa moodayaa inay mucjiso Ilaahay u eg tahay. Sidaa darteed dhiig gabadhu ma leedahay, uma dhiig baxday? Maya taliye, hal jajabaa ma qabto. Bal gabadha gaariga soo saara. Gabadhi ayaan gaariga soo saarnay. Gabadhii sidaan usoo wadnay hosbitaalka ayaan keennay. Hosbitaalka markii aan keennay, dhakhaatiirtii aan xaalka gabadhan uga warranay, dhakhaatiirtii waxay dhaheen gabadhan yacni xaalkeedu waa uu fiican yahay, waxay qabta ma jirto, naxdin ay yara naxday iyo xaalad nafaqa darro xoobaaya ayaa haysa. Dhanka nafaqadana dee nafaqooyin, cuntooyin nafaqa ayaan siinaynaa oo dareero ah, xaalkeedu iska soo noqonayaa inta miirkeedu ka soo laabanayo suga. Aniga waa yaabanahay. Ummu Siima aad bay u faraxsan tahay. Alle wax walba laakiin wuu awoodaa. Yacni mararka qaarkood waxaa dhici karta qof yacni meel dheer ka soo dhacay ama guri uu ku damay in isagoo xariiq gaarin uu meesha ka soo baxo.
Sababtaa qadarka Alleh ayay wax walba ku xiran yihiin. Alle ayaa geerida haya, noloshana isagaa haya. Khasab mahan qofku hadduu ceel dheer ku dhex dhaco inuu ku dhex dhinto, sababta Alle wuxuu awoodaa qofkaasoo ceel dheer ku dhex dhacay inuusan waxba gaarinba. Badanaan mararka qaarkood arrimaha noocan oo kale ah way dhacaan oo waa la kulannaa, laakiin saasay tahay aniga waxaan sugayey inta ay Siima ka soo kacayso. Waxaan rabay inaan weydiiyo Siima, sidee ceelkaagu dhex nooleed? Yaa xaggee waxaa cunto ka heli jirtay? Su-aalahaasoo dhan ayaan rabay inaan weydiiyo. Muddo hal cishaa kadib gabadhii Siimi ahayd xaaladdeeda caadi ayay kusoo noqotay oo way soo kacday. Markaa aniga Siima ayaan u tegay. Siima, iska waran? Waan fiicnahay, bay igu tiri dembi baare. Waxaan ku idhi, Siima, adiga gabar yar baa tahay, maadan mugdiga ka baqin? Yaa waxaad cunto cabto ku siin jiray? Marka ayay igu tiri, dembi baare, keligay meeshaa kuma jirin, waa la igula jiray. Yaa kugula jiray? Waxay tiri, gabar cimrigeygoo kala jirta ayaa igula jirtay oo Aayaa la dhaho. Gabadhaas ayaa cunto iyo cabitaanba ii keeni jirtay, halkaas ayay igula joogi jirtay, way ila sheekaysan jirtay, mar kastaan baahdo cuntada iyadaa ii keeni jirtay. Arrinkaa markaan maqlay qadiyadan waa la yaabay. Gabadhan yarta ah waxay sheegayso ma khayaaliba, ma waxay iyadu ismootisayba, mise cid kale ayaa wax u keeni jirtay, mise ceelkaa qaruumo baa deganoo jin baa jooga, jinkaabaa waxay cunto cabta siin jirtay? Arrinkaas aniga xaqiiqadiisa waan kala saari waayey, laakiin gabaruu Ilaahay qadaray inay noolaato ayay ahayd Siima. Maskiinta Siima ah waxay tiri, aabbahay intuu i kaxeeyey ayuu isagoo injixinjin ceelka igu dhex tuuray. Waayahay Siima baa ku ceelkaa markaa ku dhex dhacday miyayna dhibaato fara badan ku gaarin? May, ay tiri, waxba iguma dhicin. Ceelka markaa ku dhacay si caadiya ayaanba u fariistayba. Meeshaa ku dhacayna meel ciid badan bay ahayd, wax saasa ima gaarin, jirkeedu xataa ma xoqxoqmin. La yaab ayay arrinkaas igu noqotay. Ninkii Maxamuud ahaa baan usoo noqday. Waxaan ku idhi, gabadha maxaad sidaa ugu samaysay? Gabadha soo adiga ma dhalin? Soo aabbaheed ma tihid? Aabbe ma naxaanaa tahay? Gabadha maxaa sidan ugu gashay? Waxa uu yidhi, gabadha maadaama hooyadeed maxkamadda iskaga kii furtay oo gabadhii ay igala wareegtay, se darteed waxaan islahaa hooyadeed ka aarso. Aarsiga aan hooyadeed ka aarsan lahaa darteed ayaan iyada ceelka ugu dhex riday. Yacni si aan hooyadeed uga aarsado ayaan ceelka ugu dhex riday. Yacni aabayaasha qaar waad yaabaysaan. Dee aabbahan aabe caadiya maba ahaynba, aabe maandooriye isticmaala ayuu ahaa. Qofku hadduu maandooriye isticmaalana dee qof ay wax walba ka suurtoobaan weeye, waayo markuu maandooriyaha qaato miirkiisa baaba tegaya oo maankiisa baa doorsoomaya, kadibna wax allaalay wuxuu maago ayuu samaynayaa. Qofku maandooriye markuu cabo, miyaan arag dadka mararka qaarkood umu khabaa'iska isticmaala, yacni khamriga dadka isticmaala, maxay sameeyaan? Xabaday iska ridaan, dad meel iska jooga ayay hadday rabaan iska laayaan, mararka qaarkood kaalimo shidaalba iska gubaan. Sababta arrinkaasoo dhan keenaysa waa maxay? Waa maandooriyahan isticmaalayaan. Maandooriyahan dhibaato mooyaane faa'iido ma soo kordhiyaba, sidiisa faa'iido ma soo kordhiyo. Marka ninkii Maxamuud ahaa xabsiga ayaan geeyey, sidaa ayaa lagu xiray. Ummu Siima ayadii ilin farxadeed ayay oyday, aad ayay iigu mahad celisay. Dembaare, ma garanaya abaalkaaga waxaan ku guda, ayay tiri. Waxaan ku yidhi, aniga abaal inaad ii gudid uma baahni, waajibaadkayga ayaan gudanayay, laakiin ii soo ducay, ii soo ducay baan ku idhi. Waayahay bay tiri, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kuusoo ducaynayaa. Haddaba saaxiibayaal, Dembibaare Kariim, saaxiibka aan qisadan ka soo warinay, waxa uu yidhi xukunkii ninkan Maxamuud ah lagu riday iima sheegin. Aniga wuxuu yidhi WhatsAppkaan kala xiriiray oo waxaan ku idhi xukunkii ninkaa lagu riday iisoo sheeg, laakiin iima soo jawaabin. Haddii uu iisoo jawaabo, buu yidhi, qisada xigta aan ka soo warrami doono ayaan kusoo sheegaynaa. Dee annaguna waan ka soo xiganaynaa, sidoo kalena waan ka soo warramaynaa xukunka ninkaa lagu xukumay. Saasay tahay, Dembibaare Kariim waxa uu yidhi, buu yidhi, muddo yacni dhoweyd 2 bilood ka hor meelahaas ah ayaa waxaa dhacday gabadhii ahayd Siima Instagramka ayaan isku aragnay, ayadoo gabar weynaatay ah oo wax baratay oo aad u faraxsan oo kaale arag oo qurux badnaatay. Way ila soo hadashaa, way ila xiriirtaa ilaa hadda. Tanna marka waxay ahayd qisadayda iigu layaabka badneed ee isoo martay, buu yidhi Dembaare Kariim. Saasay tahay, mararka qaarkood waxaad arkaysaa marka aad dembibaare tahay kiisas fara badan oo layaab lo kaa soo horbaxa. Marka kiisa kan waxaan ku tilmaamaa garan waaye, gabadha ceelka ku dhacday, haddana 6 cisho ceel gudihii oo mugdi ah ku nooleed, cunto iyo cabitaan gabar Aayo la dhaha isiinaysay bay tiri. Gabadha Aayo la dhaho, bal idinka saaxiib daawadayaal aan nii daaye, maxaad ku tilmaami laheedeen arrinkan? Arrinkan ma waxaad ku tilmaami laheedeen mucjiso?
Gabadha ayaad is leedihiin cuntada way siin jirtay? Ma qarumo jinaa siin jiray? Ma cid kale ayaa siin jirtay? Bal idinka saaxiibayaal, sida inala tahay fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadani inayna cajab gelisay oo aad ka hesheen. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan oo ay uga mid noqdaan saaxiibada sida joogtada channelka ugu xiran. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.